Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku xiran warbaahinta dhaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gundhig oo aala waa aynu ku eegno arrimaha siyaasadda wadamada Geeska Africa. Barnaamijka ara waxaa qayb igala qaata ninkan yidhahdaan Cabdirashiid, aniguna waa Qaasim Qasafa. Kusoo dhawaada barnaamijka Gundhig. Maanta waxaan toosh kala dul istaagi doonaa, aan tooshka saas ula dulmari doonaa wadan dalweynaha Etoobiya, maxaa iska bedelay. Sidoo kale maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha August, waxay ku beegan tahay maalinimadii maalintii xilka laga tuuray xukuumaddii Cabdi Iley. Marka waxaa qayb igala ah ninka yidhaahdaan Cabdirashiid. Kusoo dhawa, Cabdirashiid.
Waa maasanta, Qaasim Qasafa. Maanta waa 4ta Agast. Dabcan 4ta Agasti dad ayay taariikh u tahay, gobol Itoobiyana, weliba deegaanka Soomaali Galbeedna waxay u tahay taariikh. Waxaa ka dhacay maanta oo kale in xilka laga tuuray xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar muddada 7da sano ama 8da sano ku dhowga xilka haysay ismaamulka Soomaalida, Somali State. Gobolka Soomaali ee Galbeed ee Etoobiya ay haysato wuxuu ahaa gobol ay dhibaatooyin badan ka dhaceen intii uu xilliga hayay Cabdi Maxamed Cumar. Dibindaabyo fara badan iyo xasuuq iyo barakicin iyo dhibaato fara badan ayuu ka geystay xilligii maamulkii TPLF. Laakiin marka uu dhacay isbedelkii xukuumaddii TPLF laga saaray khadka, uu soo galay tiimkan uu hogaaminayo ninka la yidhaha Abiy Axmed, oo haatan naftirkiisa mudeed inay ku ceersan tahay baashu. Maamuladii ugu horreeyey ee laga tallaabada qaaday ama halka maamul ee madaxdiisii isbedelka dhabta oo ka dhacay deegaanka Soomaalida waa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maanta oo kale August 2018 taarikh 4, waxay ciidanka militariga Ethiopia fadhigoodu ahaa saldhigga weyn ee Garba Case kala soo baxeen gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, kuwaasoo ku hubaysnaa suu bepe kaarayaal iyo welibana ciidanka infantryga, kuwaas oo isku hareereeyey xarunta baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kalena aqalka madaxtooyada. Subax hore, salaad subax markaan tukaday ayaa aniga Cabdirashiid ah ayaana arrintaas markaan tukaday yaan maqlay. Waxaan la xiriiray weriyaal iyo qaar mas-uuliyiin oo xiriir lahayn. Waxaa jira mid kastana wuxuu lahaa un wax dhacay warba. Kuwa waxaa jira wasiire aan taan wacay oo kuwa weliba wasiir waxaa jira intaan la hadlaan ku odhanayo, maxaa ka jira waxaan la sheegayo Jigjiga? Wuxuu yidhi warba ma hayaba, waa haddaaba kacayba oo salaada subaxtaaba wuxuu yidhi leed baan tukaday. Marka xilligii maalinkaas rabshado badan baa dhacay, shacabku way mudaharadeen, kaniisada la gubay, goobo ganacsi waa la gubay, dad baa dhintay. Ugu dambeynna Cabdi Maxamed Cumar waa la qaaday oo waa ciidanka militariga ah, isagoo aan laakiin wax dagaala sameynin oon ciidankii lii booliska ka amar qaadanayay amar siinin inay dagaalamaan ayuu isu dhiibay ciidankii militariga. Waa la qaaday, waxaana loo sii qaaday magaalada Addis Ababa. Kadibna ugu dambeyn waxaa lagu tuuray xabsi oo ilaa maanta uu ku jira xabsi. Dadku waxay isweydiin karaan 2 sano 24 bilood oo uu ka maqnaa Cabdi Maxamed Cumar xilka ama xukunka TPLF ka maqnaa deegaanka Soomaalida, maxaa iska bedelay? Marka la yidhahdo xagga xoriyatul qowlka, nolosha, diinta, dhaqanka, akhlaaqda, wax weyn baa iska bedelay. Deegaankaasi 30kii sane u dambeysay ama dhowr labaatankii sane ee xukuumadda TPLF haysay waxaa ka dhacay gaboodfalyo, jariimooyin waaweynna waa la galay, shacabka waa la xidhayay, gabdhaha waa la kufsanayay, waa la barakicinayay. Sidoo kale dadka ganacsatada ah waxay ahayn kuwo la gumeeyo. Gumaysigu waa laba: gumaysi iyo gunnimo. Gunnimo meesha ugu dambeysay ay bulshakaasi ahaayeen kuwa koob shaaha ku caba, waxay ka kaban jireen gunnimo iyo gaboodfalkii ugu xumaa ee ka dhaca xilligan casrigan caalamka. Sidoo kalena arrintaas markii Ilaahay subxaana watacaala uu nasriga siiyey ummaddaas ee xukuumadda TPLF daaqada laga tuuray, waxaa xukunka loo dhiibay ninka la yidhahdo Mustafe Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Dabcan isaga khaladaad uu lahaa, laakiin khaladaadka uu sameeyey Cagjar Cabdi Iley ma ahan kuwa u dhigma iyo kuwa dhawaada. Cagjar wuxuu xilligiis, maadaama systemka Ethiopia isbedelay, waxaa free ah xorriyatul qowlkii. Annagoo gaarsoon hadda Cagjar waa caay karnaa, beriga laakiin ma caay jirin. Waxaa free ah xorriyatul qowlkii, waxaa free ah in qofku uu isku doono cibaadeysan karo, tukan karo, salaadi karo, xijaab xidhan karo, shareer xidhan karo, sarwaal gaaban oo sunna xidhan karo, koofiyad uu xidhan karo, khamiis uu xidhan karo.
Iyadoo intaasba horay ay ka mamnuuc ahayn deegaanka. Waxaa kale oo isbedelay in uu furfurmo ganacsiga, maadaama uu ganacsigii hore uu ahaa ganacsi gumaysi oo tusaale magaalada Jigjiga gaariga ka baxay ee u socda Goday wuxuu ahaa raashinka la saarayo. Tusaale kale hadduu bariis wado, haddii saaran tahay 500 oo loor oo bariis ah, waxaa lagu qorayaa bas gaarigan waxaa wuxuu wadaa loorigan ama gaarigan xamuulka wuxuu wadaa 500 oo bariis ah, 200 kiish oo sonkor ah. Waraaq baa usoo siixaysa dowladdu 500 ee bariiska iyo 200 ee sonkorta. Haddii hal kiish laga waayo markuu Goday ku dejinayo, waxaa laleeyahay waxaa u dejisay nimanka dulka ku jira lafta waa ninkaas waa yalla waa motal waa akhaa wadanaya. Marka waxay ahayd dad ummad dhaqan iyo dhaqaale iyo diin iyo wax kastaba cadaadis ka weyn cadaadiska saarnaad ummadaha la gumaysta u saarnaa, kaas maanta ma jiro. Gawaarida xor waa, ganacsigu socodkii waa xor aha. Qofka wadanka aadaya ee tegaya wuxuu ahaa inuu isdiiwaan geliyo oo dad maro. Anada 2014 kiiba wadanka martegay, waxaad maraysaa process inaad la xidhiidho qof mas-uul ah oo dhadaniyo wadanka waan soo baxayaa, waxaan ahay clear wax urur aan community. Ninkaas wuxuu ku weydiinayaa system dheer baa wasaaraddan wasaaradda qurbajoogta la jiray, sawirraa lagaa qaaday, burubaraa jini xildhibaana ku dambeyntii waxba la keenay. Waxaasoo dhammaanta inta gaari intaan ka boodo baad aar tegaysa. Wadankii waa xor, macnaha xorriyaddii caadigeed baa la siin, laakiin xorriyadda movement freedom waa caadi, freedom of speech waa free, waxyaalo badan baa isbedelay. Laakiin dadka dhaliila, qof walba maamul kasta dhaliil buu leeyahay. Dadka dhaliila xagga macnaha la dhaq sanadihii u dambeeyey, sanadihii intii usii dambeysay, xilligii dowladda TPLF, maamulkii Cabdi Iley wuxuu ahaa maamul bulshada ku dhex jira, ka xog og, xog ogaal u ah. Macnaha waa in dadku waxaa inna way gubanaysay, inna way ladnayd. Inta laban iyo inta gubanaysa waa isku sii noolaayeen. Macnaha marka laga hadlay xagga dhaqaalaha xilligii baa la sheegaa dadka deegaanka jooga inay ka dhaqaalo furnayd, ka dhaqaalo badnayd, lacagihii iyo wixii la bixin jiray. Dadku shaqaalo badan, qof kasta, maamo kasta way shaqayn jirtay. Maamooyinka waxaa shaqaale dowladeed, dhalinyarada urur hegal la jiray oo si fiican la sameeyey oo waa shaqaale ahayn. Qofka istaale ka bax wuxuu ahaa shaqaale. Hadda laakiin waxaa soo food saartay oo dowladdan xukuumaddan Cagjar lagu dhaliilaa shaqa la'aan, musuq maasuq baahsan. Marka tii hore musuq maasuq way lahayd, laakiin musuq maasuqa waxay ahayd musuq maasuq qofka haddii musuq maasuq intuu sameeyo dadka wax xadaya deegaanka ku cunayaan. Haddaan dowladda ka tirsanahay oon dowladda akoonkeeda soo dhacayo, gaari baan gadanayaa, dhul baan gadanayaa, aan habaryare, eedo, adeer wixii baa ila cunaya, qaadkiiba qofka uu gadanayo, shaati buu magaalada wax ku noqonaya noqonaysa. Macnaha hadda gaarsada musuq maasuq ka sameeyo wax gaaris ku noqonaysa. Laakiin dadka dhaliila arrintaas hadda waxay leeyihiin miisaaniyaddii deegaanka waa la exchange garay, waa la sarrifay, waa la soo dhoofiya oo dadka dhalinyarada u badan shaqaysa waa dhalinyaro meelaha ka tegay. Hadda madaxweyne wuxuu ka tegay Nairobi, waa nin jooga buu ahaa. Wasiirro badan waxaa jira meelaha kasoo tegay oo Kenya iyo Soomaaliya iyo qurbayada meelaha joogjoogay oo maxaa oo hanti kule banaanka. Marka dhalinyarada dadku waxay leeyihiin deegaanka waa lacag la'aan, abaar lacag la'aaneed baa jirta. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya hadduu qofku caafimaad qaban, nabadgelyana haysto. Waa mid. Waxaa intaa dheer, xilliga Cabdi Iley waxaa dagaalami jirtay jamhadda ONLF oo dagaal toosa kula jirtay dowladda Etoobiya. Ciidanka Liyu Booliskii, ciidamada ONLFna waxay mar walba isku haleeli jireen deegaanada dhulka duurka ah ee gobolka Soomaali gobolka ka tirsan. Falgalka howlgal walbo ONLF iyo dagaal walbo dhexmar ONLF iyo ciidamada Liyu Booliska ama kuwa Itoobiyana waxay laga jari jiray shacabka, sababtoo dhulku waa dhul xoola, inta badan dadku dhul la degan yahay wey, xoola dhaqato ay maraan. Ninka meeshaas soo mara ama maray ama 2 maalin kadib soo mara, ciidan fadhiya ama iyo geel la joogo oo dagaal ka dhex dhaco, reerkaa waxaas dhan waa la dugay, dowladda leenaysay. Haddii kale marna waxaa dhici jirta naftarkeeda inay ay dadka shacabka ay kaga ay saydan hodishay ay dishay ahayd.
Waa hagaag, Cabdirashiid. Hadda ugu dambeyn maxaa u qabsoomay dowladdan Mustafa Cagjar oo hadda hogaaminayo intii uu xilka, macnaha xilka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Ili?
Cabdi Maxamed Cumar yo horta Mustafa Cagjar mashaariic horumarineed oo waaweyn oo la sheego hadda weli, maadaama horta 2 sano waa iska wadan waxaa weeyaan 2 sano wax badan in badan lama qaban karo. Laakiin waxaa muhiim ah labadii sano miisaaniyaddii wadanka maxaa lagu qabtay. Miisaaniyaddu waa labo: mid waa recurrent oo waxaa la siiyaa Waxaa la yidhahdaa waa shaqaalaha dowladda, mushaarka, guryaha kirada, fuelka gawaarida, burubara waxa wey waxaan waa development. Wixii developmentiga Cagjar muxuu ku qabtay haddii la yidhahdo, mar wareysi laga qaadayey madaxweyne Cagjar wuxuu yidhahda waxaan dhisnay 450 dugsi. Macnaha intuu xilka hayay.
450 dugsi.
Iskuul, 450 dugsi, macnaha iskuula. Arrintaasi dhaliil badan baa ka dhashay. Wasiirka waxbarashada oo sidan mar warbixiyeen wuxuu yidhahda wuxuu sheegay 508 buu yidhahda. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxba ka tagay meeshaas. Ayaga almuhim wax cad oo maanta la yidhaahdo waxaasuu qabtay oo maanta oo haddii campaign la geli lahaa, macnaha doorasho cod iyo xora dhacda oo odhan development marka la dhaho waa qabtay ma jiro. Laakiin muxuu qabtay oo ka mid waxyaala u qabtay dadka inaan xariga badnaa uusan jirin, in aan la xiraynin, in dadku xor yihiin, inay dadka suniyiinta iyo salafiyiintiiba ay magaalada ku wada jiraan, in aysan la arkaynin dhiiladii iyo balaayadii dhacaysay, dad baa dhimanhayay, dadka xabsigu jirin, in uu Jeel Ogaadan xiran yahay, xabsiga weynaa ee gobolka caanka ee Jeel Ogaadan la yidhaahdee ee dadku ku jireen, kumanaanka qof ku jireen, in aan uu xiran yahay, in aan ciidii Carafaad lasoo dhaafay wax cafisa loo samayn maxaabiis u xidhan siyaasad ama urur u xiran oo waxyaalaha uu ku shirtay karay ee la odhan karo uu xisbay. Laakiin development weyn oo la dhahayno maanta waxaasuu qabtay oo maanta aan u record garaysan ma jiro. Way jiraan Jigjiga waxaan arkay shalay ama darhad wadooyin waaweyn baa ka socda, waa construction, waxaa ku socda dhismiin baa ku socda. Weyn lama odhan karo waa la dhameeyey, macnaha waa laga yaabaa waa 2 sano yar tahay in uu macnaha
Wax uu macnaha la soo shirtagan.
Dabcan in la yimaado 4 sano uu xilka hayo ama 5 sano hayo ama 3 sano hayo, adi 4 sano hadduu hayo xilka, waa suuragal inuu la yimaado dhawaan waxaan baan qabtay oo waxaan sameeyey dhul beereedyo, waxaan sameeyey dhaaman baan sameeyey, jidad baan sameeyey. Waddankana waxa ugu badan gaababsi ka ah waa jidadka, inkastoo ay 10kii sano u dambeysay aada loogu dadaalay oo gobolada deegaan xukuumadda TPLF-keeda jidkan Goday isku xidha Jigjiga waa laami, oo wadanka macnaha qayb gobolka badankiiba mara ah waa laami. Wadooyin jay ahaa oo ama maaramka meesha laga yidhaahdo oo iyo la sameyn way jiraan. Laakiin waxaa ugu muhiimsan miisaaniyad marka la fiiriyo deegaankaas, miisaaniyadda soo xaroota hadda 17 billion birr sanadkan, macnaha waa miisaaniyaddii ugu badnayd abid la mariyey. Marka la fiiriyo miisaaniyadda maxaa la yidhahdaa gobolka soo gasha iyo populationka dadka ku nool iyo waxqabadka, wax aad kala fogoy. Miisaaniyadda heer deegaan soo xaraysa, tan federaalka oga imaata, markii la isku daro, haddii loo qabi populationka dadka ku nool gobolkaas haddii loo fiiriyo iyo waxqabadka muuqda, wax kala fog wey. Waxaa kaloo iyadana lasi fiirin karaa baahida meesha taalla, duruufta taalla, iyo haddii la fiiriyo miisaaniyadda la kala fogtay. Laakiin waxaa mar walba muhiim ahayd in wax lagu qabto oo qaybta development xooga la saaro, oo ay wadanku waa wadan iska sidii xilligii aan wax development hore uga jirin, wadooyinku iska waxaysan yihiin, waxbarashadu ay tahay meel ilaahay halka og yahay. Marka caafimaadkuna waa wax sa meesha yaalla.
Aad Mahadsantahay Cabdirashiid. Barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Dhanaan Media. Barnaamijkuna waa barnaamijka Kundhigo oo ah aynu ku egno siyaasadaha wadamada Geeska Africa, oo maanta tooshkan uu ka dul heehaabanayay dhinaca Etoobiya. Barnaamijka ala waxaa igala qayb qaataa Cabdirashiid Dhanane, aniguna waa Qaasim Philip. Sidaa ay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullah.